Haddii fursad aan halaynay markale helayo haleelay, hadday baarlamaan hagaagsan hantan Puntland hoggaansan, hambalya ha jirto hawaarto. Hoggii shali laga qaniinay hadaanta ka weecsha maanta, guri iyo dhuuni raadis halmara dibnahaaga qoya, hasiisanina aayaheeda.
Ahaa oo waxay la qabtay iyo wixii dadka maaragtay ay tabanayaan la fiirinaya mogte. Marka intaan ku soo noqonin arrin siyaasad, waxaan leeyahay horta Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahayow roob khayr lena sii.
Iliyaasow cimri dheer, cibaadada san iyo ceebta kasaliina iyo curado wiil oo kuu dhasho kuu koroon caasi kugu keenin. Cadil waxaan baryayaa inaad janno ku cidaayay. Rijaal caana baa tahay, bulshadu aad u cisaysay, caqli badan, calool farax leh yaad caanka ku ahayde. Curadadii mas-uuliyiintu dhalay ama mas-uuliyiinta ahaa baan kugu caddeeyaa inuu caaqil yahay aabbahayaan cidina diinayna cadradii ku dhashay yaa ahayd boqor ciyaalkeeda. Adiguna cad nool baatiyo, adiguna cad nool baatiyo gees ciilbixiye cabashaan wataa saaka ee haygu celin dayro.
Ani waxay ila tahay ninka Ruud ma qaadanayno. Cawdaaq oo dhan wuu wada fariistay, waraaqdii ninkan baa la siiyey, rag badan baa la siiyaa jiraa. Soo lama dhihin bilcaan nin ugu guursadaa, gunna way u galbataa? Soo lama dhihin xaanshida ninkanaa loogu labeeyey? Maxaa jirtaa siyaasad ODM la yidhaah? Wax ODM carrada may ka jirtaa? Gadaal maa u noqon karnaa? Geed hoos baa laga fuulaa, kor baa lagu tagaa, soo maa? Haddaa tiraa kor baan ka bilaaba, maxay noqotay? ODM maanta waxaa ka taagan waad ogtihiin. Ani waxay ila tahay caqligayga xunti waaye bis chairmanka carradan anoo waxaan rabaa ninkan inaan hadda xumbaarno. Aw dhalinyaradii, aw dhalinyaradii, keedka lagu qaray.
Codka dadweynaha Faafi ee sharafta leh ee kasoo qayb galay soo dhoweynta mudanaha Faafi, mudane Ilyaas Barashiil, aad baad intii maaragtay soo ajiibtay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax badan ayaan sugaynay oo u qorshaysnaa socdaalkan mudanaha. Dadweynihina mudane way ku jecel yihiin, wayna kusoo dhaweynayaan, waadna soo dhaweynaysaa.
Kuna magac dheer Cabdisoloma. Dadkaas ayaa mahadsan noo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn oo farax farax le nagu soo dhoweeyey. Isagana saasaan oogu mahadnaqaynaa. Muxushmudaa soo dhawaaw, muddo fara badan baan ku sugaynay. Hadde waa dadkaagii oo aad si fiican iyo gacmo furan kugu soo dhaweynayo. Soo dhawaaw, kheer iyo ducaan kuu rajaynaynaa insha Allahu, mudanihii jireenna Alla kaa dhigo.
Haddii fursad aan halaynay markale helayo haleelay, hadday baarlamaan hagaagsan hantan Puntland hoggaansan, hambalya ha jirto hawaarto. Hoggii shali laga qaniinay hadaanta ka weecsha maanta, guri iyo dhuuni raadis halmara dibnahaaga qoya, hasiisanina aayaheeda.
Socdaalkayga waa socdaal caadiga ah, waayo waa meeshii laga soo doortay. Waxaana aad iyo aad mar kale nagu mahad celinayaa cid kasta oo meeshan ku nool sidii walaalnimada iyo tolnimada ay ku wada joogtaan iyo islaamnimada. Mar kastaba ma intaan ani soo galay ma maqalin qabiil baa dagaalay mise dad baa dagaalay.